Dhammaan waxaa u sheegayaa ummadda Nairobi ku nool, Nairobi safe ma aha, halis ilaaliyo, tuuga soo baxday. Hadda waxaa dhacday, banaankan u baxay, waxaa rabay inaan soo socdo wax yar, aan soo jimicsado ayaan rabay. Aniga abaya israacnay. Marka abaya telefoonkeyga iyo telefoonkeeda gacanta ku haysay. Anagoo socona, nin baa moosla halkaa soo dhigtay, nin kalena uuna soo daba socda, uuna soo daba socday. Aayar tartiibto xafa laga siiyey telefoonkeyga iyo telefoonka abayo. Marka dhammaan waxaa idiin sheegayaa reer Nairobi, Nairobi safe ma aha. Dadka magaalada socda ama dadka caawinaya, meelaha ku caawinaya, dhammaantiin waxaan leeyahay is ilaaliya, ka taxadara insha Allahu tacaala inuu Ilaahay dhibaatada naga saarana. Dhammaantiin duceysta, qof walba ha duceysto, sab ha sameysto, ma fahanti, sadaqadana bixiya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nairobi waxaad u malaysaa in Soomaalidu la rabo in laga barakiciyo, waayo Islii sidaa ma ahaan jirin. Bishan iyo bishi ka horeysaba xaaladeeda waa laga yaaban yahay, waayo 90-ga mar kasta waxaa la beegsadaa qof Soomaali ah. Habeen kasta haddaan qof la dilin, qof waa la dhaawacaa ama qof waa la dhacaa xaafadda Islii. Xaafadaha kale oo magaalada Nairobi ku yaallo dhibkan uu ku yaryahay, kama jiro saa jeclahay. Hadduu jirana waa yaryahay, laakiin Islii waxaa malaysaa inay arrinkan kasii darayso, in maalin kasta qof la dilaayo, in maalin kasta qof yacni la dhaawacayo. Habeen hore gabar koley TikToka ama WhatsAppka ku arta umalina, gabar inta laga jeexjeexay, meel walba si loo jeexay, wejigeeda dhan waa la bedelay. Gabadhaasaa maqlay gabar kale oo madow ah ayay isdigaaleen, waa la gartay, waa laba qof oo isdigaashay, waa la gartay. Laakiin Islii wallaahi xaalkeeda ma sahlano. Ilaahay nabad ha nooga dhiga, waayo Islii waxay noo ahayd meesha aan ku ganacsano, yacni aan ilmaha wax ku baranno, yacni adi Muqdisho yarey ayay noo ahayd. Ilaahay horta nabad ha inooga dhigo. Haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, horta waxaan u baahannahay inaa yacni Qur'aan akhrisano, waayo madowga markaa aragtid Islii, markay arkaan way naxayaan, waxay dhahayaan: "Waayo waxaanoo guryo maxaa waayo? Waxaanoo maqaayado qurux badan maxaa waayo? Maxay Soomaalidu sidaan dhan ugu horumarayaan?" Oo yacni ishoodana soo gartaa umalaynaa. Ilaahay horta afkooda naga hayo, Ilaahayna hanagu ammaansado. Laakiin Soomaalidu waxay leeyihiin Islii qof bay tabtay. Islii yacni 2022 wixii ka horreeyey ama 2023 aan dhahaba, Axmed Rashiid Ilaahay ka sokow ayaa gacanta ku hay oo amnigeeda yacni sidaa gacanta ugu haya. Madowga markay arkaan saasay dhihi jireen, way u sujuudi jireen. Ninka asaga ahaa waa la xiray, qolooyin baa dacwo ka gudbiyey oo waa la xiray. Hadda laakiin waa la soo dayay, banaankuu joogaa oo waa iska caadi. Laakiin dadku waxay leeyihiin Axmed Rashiid waa la tabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaalada Islii oo amnigeeda kasii daraayo maalin maalinta kasii xigto. Wiil Soomaaliyeed baa xabad ku dhacda habeen hore miyaa mise habeen ka horreeyey meelahan California. Muu dhimanin, Ilaahay ha u naxariisto. Isbitaal buu jiifaa. Ciddii soo booqan karto ha soo booqato, cidda u tegi kartana ha u tagto. Aana u duceyno inuu caafimaad deg deg Ilaahay uu siiyo. Midda labaad, magaalada Islii waxaa la dhihi jiray qof bay towde, qof bayna u xiiste. Walaalkan Axmed Rashiid markuu joogay, Soomaalida qof walbaba xabadkuu ku soconi jiray. Cabiidda xitaa way naga baqi jirtaba asag daraaddiis iyo joogistiisa. Maalintuu tage Axmed, maalintuu noo baahnay, cid soo garab istaagta ma leh. Waan ku caasinna. Ama Islii ka shaqeyso ama ha ka shaqaysanin ama Islii iska joog, waan ku caasinay Axmed. Dhibaatada jirtana maxaa waaye? Abaal qof looma hayo. Soomaalida abaal ma garanayno, abaal wax la dhahayo cid kasayso ma leh. Hadda qof walba muxuu leeyahay? Axmed ha noo soo laabto, Axmed noo soo celiya. Waa inaan barinaa oo aan barinaa oo asag si tartiib aan oola hadalnaa oo aan dhahnaa: "Abow, waa laguu baahan yahay, noo soo laabo." Laga yaabo inuu niyad naga gooyo, uuna nacaba, wuuna ku saxan yahay, una nici kar. Maxaa markuu noo baahnaay, markay maxkamad ku socotay, Axmed cid soo garab istaagta ma leh. Marka Ilaahay aan ka baryaynaa asagana inuu Ilaahay noo soo celiyo magaalkan. Asay towde, asayna u baahanta, asaguna naga qaban karaa arrimahan.
Waana nii salaamaya dhammaantiin.
Horta been ma ahan, Axmed Rashiid markuu joogay Soomaalidu yacni saa'id iyo saa'id ayaa loo ixtiraami jiray. Waa laga baqi jirayba Soomaalida, waa la ixtiraami jiray. Xitaa madowga markay Soomaali arkaan waxay dhihi jireen, "Hanugu taabanina." Hadda laakiin Soomaalida waxaa malaysaa inay yacni ku sugan yihiinbo yacni beylaha. Ninkan Soomaali haddaan nahay, khaasatan kuwa jooga Nairobi, waa la tabay. Laakiin markii uu xabsiga ku jiro oo qolooyin ay dacwo ka gudbiyeen, garabkiisa ka baxnay. Qof Soomaali oo garab istaaga ma jirin. Asagana wuxuu ahaa wiil wallaahi Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Dadka waxay yidhaahdaan qabiila ku jiro waxaas, laakiin dadkii waagiisa joogay waxay yidhaahdeen wiilkaas wuxuu ahaa wiil ay Soomaalinimadu ku weyn tahay, jeclaana inuu u dhinto Soomaalinimo siduu dadka u jeclaa. Waagii uu joogayna Islii waxay ahayd nabad, yacni tuugadan iyo waxaan dhan may jirin. Intuusan asaga imaadin ka hor Islii dadkaa la dhici jiray, gabdhaha la kufsan jiray, taleefanada, dahabka, wax walbaa laga qaadan jiray. Markuu imaaday tuugadii dhan wuu beegsaday. Kuwa Soomaalida oo tuugada ahaa dhan wuu laayay, kuwa madowga oo tuugada ahaa wuu laayay. Tuug dhammaala yacni Islii wuu ka sifeeyey, wuu ka tirtiray. Laakiin markii la xiray tuugadaa soo laabatay. Islii hadda waxa qasaayo waa tuugo isugu jiro Soomaali iyo madow, sa ani aaminsanahay. Asoo mar hadlaya wuxuu yidhi:
Support gareeya wax Allah wixii Soomaali ah taageeraan u ahay. Nin qabiil mihi, welcome ku gudoodba.
Maasha Allah, wallaahi wuxuu yidhi ani Soomaali way saman tahay. Wiilkan actually marka runta laga hadlo, Islii markuu joogo, wallaahi Islii qofkii joogaa joogay, dadkii dee waagaas 20 wixii 2023 ka horreeyey dadkii joogay way yaqaanaan, wayna ka warqabaan wuxuu yahay. Maasha Allah, ilaah hadaysto, waa wiil dee Soomaalinimadu u dhinta inta badan. Haddana waxaa jira warar yacni dadka isla dhex marayaan oo ah inuu soo laaban rabo oo shaqada lagu soo celin rabo, because waa la tabe. Runtii marka laga hadlo waa la tabe. Marka hadduu shaqada kusoo laabto, waxaa aaminsanahay Islii in xalkeeda la helaayo oo dhibaatada hadda jirto aysan jiri doonin. Reer Nairobina way yaqaanaan wuxuu gudo iyo wuxuu taro. Marka waxaan leenahay welcome back, soo laabo, dadkaada way ku tabeen, shaqada u haysana koleyti Ilaahay unbaa abaalkaada gudi karo. Soomaali marka xabsiga ku jirtay cid kusoo booqatay ma lahan, ma fahantay? Laakiin hadda waa lagu baahan yahay. Welcome back, libaax baa tahay, dadkaadii ayaa kugu baahan aan leenahay. Waaguu joogay dee ciddii joogtaa ka warqabtay sidiisay ahayd, say nabad u ahayd, say barwaaqo u ahayd. Marka haddana saa maqlay oo wararka aan ku maqlay inuu soo yani uu soo laaban doono. Marka ana waxaan aaminsanahay xalka Islii in uu Axmed Rashiid ku jiro, Axmed Rashiid oo keliya le Islii wax ka qaban karo. Marka Ilaahay ka sokow aan ka hadlayaa,